Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SRTV. Qodobada warkeena caawa daawan doontaana waxaa ka mid a xuska sanad guurada 14aad ee maalinta calanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa si weyn loogu maamuusay magaalada Jigjiga. Waa tahay daawadayaal, qodobadaasi waxay kamid ahaayeen qodobada warkeena caawa. Qodobadan iyo qodobo kala faahfaahsan u diyaar garooba. Mar kale is aragti maqal wanaagsan oo wacan, kuna soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Xuska sanad guurada 14aad ee maalinta calanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa si weyn loogu maamuusay magaalada Jigjiga. Warbixintan iyo waryaheena Cabdirasaaq Ibraahim.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Moxamed Cumar iyo afhayeenka golaha xildhibaanada deegaanka Mudane Malow Ibraahim ayaa saaka calanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo midka shacabka deegaanka Soomaalida ka taagay gudaha guriga martida ee Qaryaan Dhudan. Odayaasha dhaqanka deegaanka ayaa calanka ku wareejiyey jiilka soo koraya, jiilkuna waxa ay kusii wareejiyeen ciidanka difaaca qaranka dalka oo ugu dambeyn kusii wareejiyey madaxweynaha iyo afhayeenka baarlamanka. Mas-uuliyiin heer deegaan ah, ciidamada qaranka iyo qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Jigjiga ayaa kasoo qayb galay munaasabadda maalinta calanka oo isla madasha kulamada ee Qaryaan Dhudan ka qabsoontay. Madaxweynaha deegaanka Mudane Mustafe Moxamed Cumar oo ugu horeyn kulankani ka hadlay ayaa yidhi:
Maalinta calanka waxaa loo aasaasay in waxyaalaha qoomiyadaha dalku ay wadaagaan la xoojiyo, maadaama qaabkii federaalismka loo fuliyey markii hore ay ahayd qaab kala fogeyn ah oo dalku inuuna jirin oo wuxuu dalku ku kala duwan yahay oo keliya uun laga hadlayo. Kala diin baan nahay, kala af baan nahay, kala kanaan nahay uun xoogga la saarayo. Waa xaqiiqo inaan dalna jiraynin haddii astaamo mideeya aan la samaynin. Waxaa la yidhaahdo qaran inta wuxuu u qaybsamaa la yidhahdo laba u qaybsamaa. Qayb waa qayb wax muuqda, waa dad, waa dhul, waa webiyaal, waa buuro, waa waxyaala noocaas oo muuqda oo geographic la garanayo oo meel isugu yimid, waa juqraafiyad weeyaan. Qaybta kalena waa waxyaala aan la taaban karin oo aan muuqan oo ah waxyaalo la wadaago oo astaamo la abuuro. Abuurkaa kadib marka la abuuro dadku ay ka dhaadhacdo inay midaynayso ah weeyaan. Calankaa ka mida, maalmaha la xusaa ka mida, guulaha la sheegtaa ka mida, maalmaha murugada ee la xusaa ka mida. Waxyaalahaasna waxa maaragtay nation waxa la yidhaha ama dal waxa la yidhaha isku soo dhaweeya weeyaan. Marka qaabkii loo fuliyey federalismka dalku 27kii sano u dambeeyey, haddii qofku uu yahay qof isagu Itoobiya inay jirto aan rabin sida kooxda TPLF oo kale, qaabkii loo fuliyey waxba kama khaldan wuu odhan karaa, wuu ku doodi karaa. Ujeeddada uu ka leeyahay baa muhiima. Hadduu u arko dalkani dal maaragtay isgumaysto oo isdhibaateeyo way ha kala tago, hadduu qof ka duulayo aragtida uu ka qaadanayo astaamaha la samaynayo iyo qaabkii loo fuliyey federalismka, iyo haddii uu u arko dalkan inuu wada joogo dan baa ku jirta, way kala duwanaanaysaa. Qofka meeshu ka kacayay ku xidhan tahay. Laakiin qofka dalkani ha jira lihi wuu garan karaa in dadka loo tuso uun qoomiyad qoomiyad iyo inay iska soo horjeedaan, inay dagaalamaan, inay waxba wadaagin, waxba nagala dhexeeyaan, taariikh ban kala duwan in la yidhaahdaa, iyadoo maadaama xaqiiqo jirta tahay in la beeneeyo ayna ahayn, wax jira ay tahay, federalismkuna uu muhiim u yahay dalka, haddana wax mideeyo oo dadka isku soo dhaweeyo oo ay kaga gudbaan khilaafaadka mar walba muuqda ama kala duwanaanshaha, wax mideeya in loo abuuro iyaduna waa muhiim. Marka maalinkan xuska maanta oo kale arrintaasay ka dawan tahay, fikirka midnimada in la abuuro ayay ka mid tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Marka calaamada maanta dabada yaalla mid waa kii qaranka, fikirka hadda aan ka hadlayo awgeed maanta maarata maalinka calanka inta lii loo xusayo. Midna waa kii dowladda deegaanka Soomaalida oo isaga laftiisu in la xuso u baahan, maadaama god lagu tuuray laga soo saaray. Calanku waa muhiim, astaamuhu ay sheegaan. Calankii hore markii la bedelayay mara uun kalar la bedelay ma ahayn, fikir iyo himilo ayaa la bedelayay markii calankii hore la bedelayay.
Hadday maro un tahay oo blue iyo jaalle labaduba kalar caadi oo dharka loo xidho, waxba wax farqi uma dhexeeyo, ama blue ha ahaato ama jaalle ha ahaato. Laakiin ujeeddada loo bedelayey maynan ahayn kalar, ma ahayn astaan iyo isir sheegasho iyo tilmaam gaar ahayd oo laga cararayay markaa oo loo arkayay Etoobiyanimada inay tahay in waxaa tahay laga cararo yaa loo bedelayay. Kuwii bedelaya ama sidaa u fahmaan ama sidaa balkaca ku bedelaan, muxuu ahay, danni ku geli mayno, laakiin waxaan u aragnaa un inay ahayd un fikir laga duulay. Taana iyaduna ina maamuuskeeda aan ku darno ayaa loo baahan yahay. Waxaa markaa muhiima inaan maalinka calanka marka la leeyahay waxaa ka dambeeya xambaarsan fikirka in la qaato oo ah in midnimada, wada noolaanshaha, kala duwanaanshaha intaba in maaragtay la tixgeliyo. Waxaan ka hadlaynaa waa kala duwanaansho, waxaan ka hadlaynaa waa midnimo, iyadoo la kala duwan yahay mid la ahaan kara, wada noolaansho, isdulqaadasho in maaragtay la xoojiyo, wax inaga dhexeeya jira la yidhaahdo, saa maaragtay loo howlgalo weeye fikir ka dambeeya. Waan ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galno munaasabadan.
Geestiisa afhayeenka golaha xildhibaanada deegaanka Mudane Malow Ibraahim oo kulankani ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Sida ku xusan qodobka saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya iyo kan deegaankeenaba, calanku waa astaan qaran. Midabadiisu waxay u taagan yihiin barwaaqo, nabadgelyo ilaa iyo nafuris. Maadaama uu calanku leeyahay muhiimad, ayaa waxaa laga soo saaray bayaan iyo maalin u gaar ah in la xuso maalintan oo kale maanta aan joogno ee ah Isniinta ugu horeysa ee bisha Tiqimti 1deeda, in sanad walba aan xusno calankeenna. Mudanayaal iyo marwooyin, calamo kala duwan ayaa soo maray dalkeenna Itoobiya, balse calanka sinaanta, horumarka, barwaaqada iyo nidaamka maamulka suuban ee federaalismka ah waxaa weeyaan kan hadda aanu haysanno.
Calanku waa astaan qaran oo muujinaysa wadajirka, wada noolaanshiyaha iyo isdhexgalka shucuubaha dalka Itoobiya, kaasi oo si guud iyo si gaar ahaaneed buu u sugaya xuquuqaha dastuuriga ah ee deegaanada dalka hanaan qoomiya.
Shaqada maxkamadda dastuuriga ah ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa fasax 2 bilood ah kadib dib u bilaabantay. Guddoomiyaha maxkamadda guud ayaa hay-adaha garsoorka fariin u diray.
Maxkamadaha dowladda deegaanka Soomaalidu waxay xidhnaayeen laga bilaabo bishii Nahaase 1deedii ilaa iyo Maskaram 30keedii, taas oo loogu talagalay garsoorayaashu in fasaxa dastuuriga ah ay leeyihiin ay gutaan. Marka maanta way bishu ay tahay 1dii bishii labaad 2014, maxkamadaheeni dowladda deegaanka Soomaalida dhammaantood waa la furay, way furan yihiin. Saas awgeed waxaan wargelinaynaa dhammaan garsoorayaasha dowladda deegaanka Soomaalida, hoggaaminta maxkamadaha dhammaantood, degmo, gobol, ta magaalooyinka iyo ta guudba, in ay maxkamadihii hawshoodii bilowdeen oo ay maanta ka bilaabanta shaqadii loo bilaabayo si adag oo dardargelin leh oo weliba isbeddel u ka muuqdo. Marka sanadkan 2014 waxaan rabnaa inaanu dardargelin taagtika xooggan aanu ku howlgalno oo maxkamadaha dowladda deegaanka Soomaalidu ay bixiyaan go'aan deg deg ah oo dadku ayna ku rafanin, ayna kharash iyo waqti ku luminin, go'aamadaasoo weliba kuwa tayala noqda oo insha Allah sanadkan 2014 aan ugu talagalnay inaan hal film soo noqonin. Ayaan dhammaan garsoorayaasha iyo mogtay hogaaminta maxkamadaha farayaa. Fariin baan u tabinayaa bulshada. Fariintaan u tabinayaa waxa weeye, maxkamaddu shaqadeedu way bilowday. Kolley cabashooyin baa iman doona oo ka iman doona bulshada. Marka cabashooyinkaas waxaan u samaynay jadwal cabashooyinka lagu qaabilo oo jawaab laga bixiyo. Taasina waxa weeye, qof kasta oo cabasho ka qaba maxkamadaha dowladda deegaanka Soomaalida, haddii ay tahay degmada, cabashada horta wuxuu gudbisan doonaa guddoomiyaha degmada maxkamadda. Haddii guddoomiyaha maxkamadda degmadu uu go'aan siin waayo ama uu go'aan ka heli waayo buuxa, wuxuu cabasho u gudbin doonaa guddoomiyaha gobolka. Guddoomiyaha gobolkuna haddii uu go'aan adag siin waayo ama jawaab deg dega uu siin waayo, wuxuu u soo gudbisan doonaa xafiiska guddiga garsoorka iyo maxkamadda guud. Taasi waa Jadwalkii cabashooyinka waxaa jiray 93 fadhi oo u qaabilsan arrimaha doorashada. Maxkamaddeena guudna waxaa ka furaa hal fadhi oo u qaabilsan arrimaha doorashada. Taasina waxay ahayd sida shuruucda ay qeexayaan doorashooyinku, cabashooyinka doorashada ka yimaada in fadhiyadaas ay qaabilaan oo ay go'aan ka gaadhaan ayuu ahaa sababaha aanu dhisnay fadhiyadan doorashooyinka. Fadhiyadan waxay shaqaynayeen ilaa iyo codbixintii bay shaqaynayeen. Maalintii codbixintu ka socotay deegaankeenna, inta fadhi oo doorashaba ilaa 9-kii habeennimo ay cabasho sugayeen u timaada. Ilaa 9-kii habeennimo ayay standing bay ahaayeen oo ay sugayeen wax cabasha oo soo gaadha. Markaa 93-kaa fadhiya degmooyin ka furaa iyo halkaa fadhiya ka furaa ee maxkamadda guud, hal cabasho oo ka timid oo ku saabsan doorashada ma jirin. Hal cabasho ma ay soo gaadhin. Taasaan ayaan markaas bulshada u shaacinaya. Marka cabashooyinka annagu aynu qaadaynay deegaan ahaan waxay ahaayeen: kow, qofka codbixinta loo diido, la yidhahdo codka ma bixin kartid. Laba, qofka diiwaangelinta loo diido. Diiwaangelintu laba nooc bay ahayd: diiwaangelinta musharaxiinta iyo diiwaangelinta codeeyayaasha. Marka markii diiwaangelinta wax cabasho ah, nin layidhi anigoo musharaxa la ii diiday in la diiwaangeliyo ma u jirin. Nin yidhaahda anigoo codeeye ahaa ayaa la ii diiday diiwaangelintii ma u jirin. Markii ugu dambaysana codbixintu markii ka dhacsa deegaankeenna, hal cabasho oo ku saabsan codbixin oo na layidhi inaan codeeya la ii diiday ma ay jirin. Marka saas ayuu kusoo gabagabowday cabasho la'aan. Marka hadda kadib wixii ku saabsan, maxaan ku dhahdaa, tirinta codadka iyo natiijada doorashada waxaa iskale xafiiska boordiga ee ku yaala magaalada Addis Ababa. Qofka ku qanci waayaa taasna wuxuu la tegi doonaa maxkamadda federaalka ku taala Addis Ababa. Sucmadda wanaagsan ee maxkamaddeennu ay muujisay maanta, go'aanka tayada leh iyo faylasha quruxda badan ee si wanaagsan u go'aaminayso, waxay ku tusaysaa in sidii hore maxkamadda aan loo yeedhinin go'aankeeda. Fayl hebel sidaa ka yeel, sidaa dhe, sidaa u go'aami, intaa ku xukun. 3 sane aan maxkamadda ka shaqaynaynay may dhicin. Kama iman xukuumad fulinta ah, kama iman xukuumadda baarlamanka ah. Labadaas xukuumadood ee dowladda ka mid ah wax faragelina oo maxkamadda kaga timid oo kusoo faragelisay fayl iyo go'aankeeda ma jirto, mayna jirin.
Tababar ku saabsan kor u qaadista nafaqada iyo cuntada ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Warbixintan iyo waryaheena Xamdi Maxamuud.
Tababarkani oo ay si wada jir ah u soo agaasimeen hay-adda badbaadada carruurta ee Save the Children, mashruuceeda koruqaadista nafaqada ee loo yaqaano SAN, iyo xafiiska caafimaadka ee deegaanka oo ku saabsanaa nafaqada ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Tababarkan ayaa loo qabtay suxufiyiinta ka howlgala deegaanka, khabiirada waaxda xidhiidhka dadweynaha ee xafiisyada bahwadaagta mashruucani iyo sidoo kale focal personada hay-adaha ka shaqeeya mashruucani nafaqada. Waxa uuna ujeedkiisu ahaa sidii bulshada xoolodhaqatada ah faham buuxa loo gaadhsiin lahaa nafaqada iyo cunnada. Ugu horrayntii waxaa tababarkani daah furay, hadallo dardaaranana ah u soo jeediyey tababarqaatayaasha maareeye ku-xigeenka wakaaladda warbaahinta deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Cumar.
Runtii farxad bay inoo wada tahay dhammaanteen in barnaamijkan aan ka wada qayb qaadano, tababarkiisana aan qaadano, barnaamijka nafaqada iyo cuntada oo aad u ah maaragtay xaasxaas. Arrintan maaragtay cuntada iyo nafaqadu dadka xoolo dhaqatada ah ama si guud dadkeennan dhibaato badan bay ku tahay. In faham guud aan ka siino inagoo isticmaalayna warbaahintii kala duwaneyd, in aan cashirada halkan si fiican aan u qaadano. Waxaad haysataan nuxuradii loogu talagalay barnaamijkan oo dhammaan qaybta warbaahinta ay wada haysato. Waxyaabaha muhiimadda loogu baahday in laga hadlo cuntada iyo nafaqada iyo doorka ay ku leedahay warbaahintu. Dhammaan waxaanu ku wada hadlaynaa hadda waxa weeyaan waa communication, waa wada hadalka, kor u qaadidda barnaamijka nafaqada iyo sidii bulshada xoolo dhaqatada aan u gaadhsiin lahayn xogta saxda ah ee ku saabsan helidda cunooyinka isku dheelitiran iyo ka fogaanshaha waxyaabaha maaragtay ku keeni kara in mar walba ay nafaqadaro kala kulmaan. Waxaad ogtihiin bulshadeena xoolo dhaqatadii mar walba waxay u baahan tahay xog saxa inay hesho. Xogta wixii gaadhsiinaya waa innaka.
Marka in aan ka faa'iidaysano barnaamijkan aqoon kororsiga ah ee bahwadaagta kala duwan ee Save the Children ay ugu horeysa ay noo soo diyaariyeen, in si qurux badan aan uga qayb qaadano ayaan maaragtay aada idinku boorin lahaa.
Cabdulaahi Xaaji Cabaas oo ah iskuduwaha guud ee howlaha nafaqada iyo cunnada ee deegaanka Soomaalida ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka tababarkani iyo faa'iidooyinkiisa.
Maanta waxaanu u qabanay ama ugu talagalnay inaan u qabanno tababar ku saabsan xagga nafaqada iyo cuntada iyo doorka iyo mas-uuliyadda ay ku leeyihiin warbaahinta guud ahaan. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye, maadaama marka lasoo koobo nafaqadarrada ay sababto oo sababaha ugu muhiimsan ay yihiin dhaqanka iyo garashada. Markay garasho noqotona ay warbaahintu ay ka qayb qaadato waxa inay kor u qaado isku daydo waxa weeye wacyigelinta xagga bulshada ku saabsan nafaqada guud ahaan, laga soo bilaabo ilmo marka uurka ku jiro ilaa laga gaadho ama ilaa waayeel ka noqonayo, nafaqooyinka muhiimka ah ee suurtagalka tahay qofku inuu qaato oo kow ka tahay bilaabidda naasnuujinta ilaa cunto qaadashada ku muhiimka ee nafaqaysan ee qofku marka uu waayeelka noqdo ama uu qofku la nool yahay xanuunada kala duwan. Marka ujeedooyinkaasaa ugu muhiimsanaa. Waxaa kaloo iyaduna lamid ah inay ka hortagaan baryahan dambe, hadday noqoto warbaahinta kala duwanee deegaanada meelaha ka baxsan inaga soo gaadhaysa, hadday TV noqoto iyo hadday noqoto warbaahintan kale ay bulshadu ay wadaagaan, waxaa inta badan dhex socda fariimooyin liddi ku ah xagga qaadashada cuntada iyo nafaqada iyo cuntada guud ahaanba. Marka warbaahintan guud een tababaraynaa waxaan ugu talagalnay inay gudbiyaan fariimaha saxda ah ee ku saabsan hadday noqoto naasnuujinta iyo qaadashada cuntooyinka kala duwan, si loo yareeyo loogana hortago waxa weeye nafaqa darrada guud ahaan deegaankeenna.
Ugu dambayntii, tababarkani oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa door ka qaadanaya sidii bulshada faham buuxa looga siin lahaa dhibaatooyinka ay horseeda nafaqadarradu, looguna baraarujin lahaa kor u qaadista nafaqada.
Kalfadhigii koowaad ee golaha baarlamanka maamulka magaalada Tog Wajaale ayaa ka qabsoomay madasha kulamada ee magaalada Wajaale, sida warbixintan ay inoogu hayso wariyaheena Caysha Ismaaciil.
Kalfadhigani koowaad ee golaha baarlamanka maamulka magaalada Togwajaale oo ay soo xaadireen 42 xildhibaan ayaa waxaa golaha horyaalay laba ajande. Waxaana ugu horeyn ajandayaashan uu akhriyey xildhibaanada afhayeenka baarlamanka maamulka magaalada Togwajaale, Mudane Maxamed Muuse Xasan.
Saaka waxaa inoo furmaya kalfadhigii koowaad ee sanad miisaaniyadeedka 2014. Waxaana jooga xubnihii xildhibaanada baarlamaanka maamulka magaalada Togwajaale. Baarlamaanka oo 72 xubnood, waxaase jooga hadda oo fadhiya 48, maadaama majority ay yihiin, quorumkuuna uu buuxo. Kalfadhigeennii koowaad wuu inoo furan yahay oo saasaa inoogu furmaya. Ajendayaashiisuna waxay ka kooban yihiin laba qodob oo kala ah dhegeysiga warbixintii sanad miisaaniyadeedkii 2013 iyo ansixinta sanad miisaaniyadeedka 2014-ka. Waad mahadsantihiin.
Ajandaha koowaad oo ahaa dhegeysiga warbixinta waxqabadka sanad miisaaniyeedka 2013-ka ayaa waxaa halka kasoo jeediyey waxyaabihii uu qabsoomay maayirka maamulka magaalada Togwajaale, Mudane Mukhtaar Maxamed Cabdi, isagoo oo soo jeediyey waxyaabihii laga qabtay dhinacyada kala duwan. Soo jeedin kadib waxay xildhibaanadu su-aale ka weydiinayeen maayirka waxyaabaha uu soo bandhigay ee waxqabadka xafiisyada kala duwan ee maamulka magaalada Togwajaale. Dood dheer kadib waxay xildhibaanadu cod buuxa ku ansixiyeen labada ajande ee horyaalay. Sanad miisaaniyeedka 2014 ee maamulka magaalada Togwajaale oo ay xildhibaanadu ansixiyeen miisaaniyad dhan 92 milyan ayaa waxaa ka warbixinaya waxyaaba ay xooga ku saari doonaan madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaheed maamulka magaalada Togwajaale, Marwa Hooda Ismaaciil.
92-ka milyan kolley ka maamul ahaan lacagtaas waxay ahayd lacag xoog ugu yar, waayo qorshaha aanu soo diyaarsanay ayaa intaas xoog uga ballaarnaa kana badnaa. Laakiin maadaama miisaaniyaddu yareed, waxaan isku daynay in baahiyaha asaasiga ee magaalada aanu kaga jawaabno. Lacagtaas 92-da milyan waxay iskugu jirtaa, maxay hayday, mushahar oo 4 milyana, howlfulin oo 9 milyana iyo 37 milyan oo mashaariicda kabitaalka aanu u qabanay. Mashaariicda laftigooda waxyaabihii ugu muhiimsanaa ayaanu wax ka qabanaa is dhihi karaa. Haddana ka maamul ahaan waxaanu qorshe u qaadanay inaan intii karaanka iyaga ah aanu u qorsheyno, u farsameyno oonu u hagaajino miisaaniyadda.
Aananu kaga qayb qaadano horumarka maamulka magaalada Wajaale. Si guud qorshayaasha aan xoogga saari doono sanadkan waxaa ka mid ah horumarinta magaalada, bilicda, nadaafadda, maxay hayday, caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada asaasiga ee kale.
Kalfadhigii 10aad ee golaha baarlamanka degmada Tuli Guuleed ayaa lagu ansixiyey afar qodob. Warbixintan iyo waryaheena Inshaar Maxamuud.
Kalfadhigan oo ka qabsamay hoolka shirarka ee degmada Tulli Guuleed ee gobolka Faafan ayuu afhayeen ku-xigeenka baarlamaanka degmada Khadar Muuse Cusmaan guriga u soo jeediyey afar qodob oo kale ah: dhegaysiga warbixinta waxqabadka sanad miisaaniyeedkii tegay ee 2013-ka ee taariikhda dalka, iyo dhegaysiga warbixinta maxkamadda dastuuriga ee degmada iyo kiisaskii soo galay 2013-kii, iyo ansixinta shan xubnood oo kabineed oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Tuli Guuleed, iyo ansixinta miisaaniyadda sanadkan cusub ee 2014-ka oo dhan 97,489,101 bir.
Waxaynu halkan ka bilaabaynaa kalfadhigii 10aad ee degmada Tuli Guuleed ee baarlamaanka. Ajendayaasha aynu ka hadlayna waxa weeyaan: kow, warbixinta 2013-ka; laba, warbixinta maxkamadda 2013-ka amase dhegeysiga maxkamadda anilaaho; saddex, ansixinta xubnaha cusub ee kabineetka degmada; afar, ansixinta miisaaniyadda 2014-ka. Shirkuna saasuu inoogu bilaabmayaa. Wax ajendaha kale yaa haya oo ha lagu daro odhan karaa?
Intaasi kadibna waxaa la gudagalay soo jeedinta warbixinta waxqabadka sanad miisaaniyeedkii tegay ee 2013-ka ee degmada Tuli Guuleed iyo waxyaabihii laga qabtay dhinacyada kala duwan. Warbixintan lasoo jeediyey uu gurigu dhegaysanayey ayaa marka lasoo gebagabeeyey waxa uu gurigu si qodo dheer uga dooday warbixintaasi, dhaliilaha ka jiray iyo talabixinno kale. Dood dheer iyo falanqayn kadib waxa uu guriga cod buuxa ku ansixiyey afartaasi qodob ee baarlamaanka degmada Tuli Guuleed hor yaallay. Dhinaca kale waxaa guriga faahfaahin ka siiyey miisaaniyadda degmada Tuli Guuleed oo dhan 97,489,101 bir guddoomiyaha degmada Maxamed Faarax, iyo waxyaabaha lagu qabanayo sanadkan 2014-ka iyo guud ahaanba geed socodka degmada Tuli Guuleed.
Haddaan si guud uga warbixiyo miisaaniyadda sanad miisaaniyeedka 2014-ka degmada Tuli Guuleed ee sanadkan, guud ahaan waxaa weeyaan 97,489,101 riyaal ama 101 bir. Qorshayaasha xafiis kastaba sanadkan u qorshaysan: xafiiska koowaad ee baarlamaanka in laba kala fadhi la sameeyo, miisaaniyad 100,000 ayaan u qabanay. Xafiiska maamulka, dayactirka gaadiidka degmada oo laba qabaala, midkiiba 400 yahay, 800,000. Dhisme cusub oo xafiiska maamulka uu yeelan doono oo u gaara, 3 milyan iyo bar baan u qabanay. Xagga tababarka maamulka qabaleeyada, si kobcin mataqaana kobcin lagu sameeyo xagga garaadkooda iyo xagga wada shaqeynta degmada iyaga ka dhexaysa, waxaan u qabanay ilaa 300,000. Xalinta khilaafaadka dhinaca xuduudada la leenahay ama khilaafaadadan degmada ka jira saan u xalino, iyadana waxaan u qabanay 700,000, maadaama xaalad amni aan ku jirna degmadu, in arrimaha lagala shaqeeyo oo taasoo xafiiska maamulka weeyaan. Iibka xawaaradaha raashinka lagu ridqo oon u qabanay hal goob in lagu rakibo oo la qalabeeyey oo laga shaqaysiiyo, waxaan u qabanay goob ahaan in lagu dhiso qabalaha Makaniis, 350,000 baan u qabanay.
Kulankan oo saacada socday ayaa waxay baarlamaanka degmadu gacan ku muujiyeen qodobadaasi lasoo hordhigay. Inshaar Maxamed Xasan, SRTV, degmada Tuli Guuleed.
Shirweynaha abaabulka waxbarashada ayaa lagu qabtay magaalada Qabri Dahar, sida warbixintan uu inoogu soo diray wariyaheena Lumaan Cadde Axmed.
Kulankan oo uu soo diyaariyey xafiiska waxbarashada ee maamulka magaalada Qabridahar ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka magaalada Qabridahar, khabiiro ka socday xafiiska waxbarashada ee dalka iyo kan deegaanka, bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Qabridahar iyo weliba qaar ka mid ah macalimiinta oo wax ka dhigta dugsiyada magaalada Qabridahar. Kulankan ayaa waxaa lagu gorfeynayay tayada iyo kor u qaadidda waxbarashada dugsiyada magaalada Qabridahar iyo sidii wax looga bedeli lahaa geedi socodka waxbarashada, looguna diyaar garoobi lahaa sanad dugsiyeedka waxbarashada ee 2014 tirsiga dalka. Waxaana madashaasi ka hadlay ku-xigeenka duqa maamulka magaalada Qabridahar, Mudane Weli Xasan Kaahin, iyo madaxa xafiiska waxbarashada ah ee maamulka magaalada Qabridahar, Mudane Axmed Xaashi.
Maadaama sanad cusub aan galnay 2014-ka, Sanad walbana la qabto si tayada waxbarashada iyo tiraduba ay kor ugu kacdo. Abaabulka ama ololaha waxbarashada soona socday muddadii magaranaysa 20-ka beri u dambeysay, in la sii xoojiyo, laga qayb qaato heer federaal, heer deegaan, heer gobol, heer maamul magaalo ilaa heer qabale, iyo macallimiintii shaqada gacanta ku haysay ee kala gedisnayd. Ujeeddada saa loo leeyahay waxaa weeyaan si tayada waxbarashada iyo tirada waxbarashaduba ay u taabagasho weeye. Se u taabageli lahayd, gacmaha isugu geyn lahayn, yaa intaasoo magaraysaa jaranjaraha laisugu soo xidhay. Waxaan dareemaynaa amaan ogsoonnahay waxbarashadu inay tahay lafdhabarta bulshada, inay tahay guri kasta ama aqal kasta oo ku yaalla maamulka magaalada Qabri Dahar wuxuu tiir u yahay ama ku tiirsan yahay ama ka mid yahay bahda waxbarashadu ka mid yahay. Haddii aan waxbarashada xoogga saarno, waxaa hagaagaya dhammaan structureka bulshadeed ama society-ga o dhan baa hagaagaya, haddii laga fiiriyo xagga dhaqaalaha, haddii laga fiiriyo xagga akhlaaqda, haddii laga fiiriyo xagga magaranaysaa isdhexgalka bulshada. Waxaasoo dhan waxaa aabba u ah ama hooye u ah waxbarashada oo la saxo tiradeeda iyo tayadeedaba.
Sidaad wada ogsoontihiinba, shirkan waxaa loogu talagalay inay kasoo qayb galaan dhammaan bahwadaagta waxbarashada, isla mar ahaantaana lagaga tashado sana dugsiyeedka cusub ee galle ee 2014-ka iyo qaabkii loo dardargelin lahaa. Waxaa muhiima inaan ogaano in dhammaan ardaydii loogu talagalay waxbarashada sana dugsiyeedka 2014-ka, oo noqonaysa dhowr qaybood, kuwii horey usii dhigan jiray oo la diiwaan geliyo, diiwaangelintoodiina runtii si fiican ay u bilaabatay, kuwa cusbaa ee da'da waxbarashada gaadhay marka laga bilaabo da'da 7 jir in iyagana la diiwaan geliyo oo si waxa weeye wanaagsan loo diiwaangeliyo, aanan la helinna ilmo da'da waxbarashada gaadhay oo guriga jooga, iyo dhammaan ardadii looxtuurka ahayd ee xaafadaha joogtay in dib loo soo xareeyo weeye ujeedooyinka ugu muhiimsan ee shirka waxa weeye aan kaga wada hadli doono.
Geestooda bulshadii ka soo qayb gashay kulankaasi ayaa afkaaro kala duwan halkaasi ka soo jeediyey.
Shirkan aan maanta u wada fadhinaa waa shirkii wacyigelinta waxbarashada ama mobilizationka waxbarashada. Caqabadaha waxbarashada haysta way fara badan yihiin, afar baana ku soo koobi lahaa. Kow, waalidiintu caqabad bay ku leeyihiin, macallimiintuna caqabad bay ku leeyihiin, ardaduna waxay ku leeyihiin caqabad. Dugsiga wax lagu baranayana isna caqabad wax ku leeyahay iyo ku leeyahay. Marka caqabadahaasoo dhan markii la furo, meesha waxbarashada waxbaa iska bedelaya.
Barnaamijkan saaka laga hadlaayo waa mid faa'iido ballaadhan noo leh, waana midaynu horay ugu soo jiray oo shaqo aynu horay u haynay bay ahayd. Arrintan ka duulayno waxa weeyaan, waxna waa sixitaan, waxna waa zero. Ma ogin wax zero ah, laakiin waxyaalo badan oo sixitaan u baahan yaa jira. Ciyaalku macallin kuma filla keliya, waalid keliyana kuma filla, in gacmaha layska wada qabsado oo layska kaashaduu u baahan yahay.
Lumaan Cabdi Axmed, SRTV, magaalada Qabri Dahar.
Ururka Region 5 Wadani Solution oo ah ururka howlgala gobolka Daawa ayaa deeq lacageed oo ay ku tabarucayeen u qaybiyey qoysas danyara, sida warbixintan uu inoogu soo diray waryaheena Bashiir Cabaase.
Ururka Region 5 Wadani Solution oo ah ururka howlgala gobolkani Daawa ayaa deeq lacageed oo ay ku tabaruceen u qaybiyey qoysas danyara oo ku sugan magaalada Mooyaale ee gobolkani Daawa. Haddaba ololahan gargaarka ee wada ururkan gargaarka agoomaha ayaa ah mid lacaga tabarucaada gaadhsiiya qoysaska agoomaha danyarta ee degan guud ahaan degmooyinka gobolka Daawo uu ka kooban yahay, islamarkaasina qoyskiiba gaadhsiiya min 1500 oo bir. Afhayeenka ururka Region 5 Wadani Solution, Mudane Maxamed Nuur Cabdilaahi, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ururka samafalka, Mudane Maxamed Cabdi, oo warbaahinta SRTV ugu warramay xaaladda guud ee ururkan ayaa sheegay in toddobaadka soo socda ay gargaar deg dega gaadhsiin doonaan 100 qoys oo agoomaha ku sugan galbeedka gobolka City ee dowladda deegaanka Soomaalida, islamarkaasina guud ahaan ay deegaanka ka howlgeli doonaan mustaqbalka dambe.
Agoontaani 4 sano ayaan gacanta ku haynaa, halkan ayaan soo gaarsiinay, balse maanta waxaan doonaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Inaan tallaabo kale sii qaadno oo micnaha horumar kale aan tiigsanno, ay ka mid tahay saddex dabaq boarding ah oo insha Allahu tacaala kaartadeedna aad arki doontaan, idin soo gaari doonto. Hoy waxbarasho inaan Mooyaal uga dhisno agoonta oo dhismihii uu bilowday, foundationkii uu bilowday. Taana waxaan rabnaa mas-uuliyiinteenni sare ee heer kilil, sidoo kale heer gobol, sidoo kale heer degmo, sidoo kale heer qabale, dhammaan shacabkeenna sharafta mudan, culamaaudiinka, ururka haweenka, dhallinyarada, qaybaha bulshada kala duwan, dhammaan waxaan ka doonaynaa inayna caawiyaan ee boardingkaasi ay nala dhisaan insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo qorshe inooga jira, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaan xaqiijinno annagoo uu damqanayno walaalaheennii ee xagga iyo micnaha galbeedka City dhibaatooyin iyo micnaha colaadii ay ku socoto, inaan ka qayb qaadanno agoontaasi, aan caawinno. Gobolka Daawa muddo 4 sana ayaan gacanta ku haynaa, balse hadda waxaan doonaynaa inaanu gudubno gobolka City. Waxaanu gudbi rabnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, isbuucyada soo socdo, hadduu Ilahay yidhaahdo, bishan gudaheedii ayaan rabnaa inaan gobolka City booqanno oo dhowr boqol oo qoys agoommahan gacan ka geysanno, annagoo damqasho iyo micnaha naxariis muujinayno walaalaheennii ee meeshaas ku baasan. Taasna waa qorshe inoo soo socda, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Kolley waad u jeediin, waxaan halkaan u joognaa inaan maaragtay agoonteenna wax gaarsiino insha Allahu. Halkan waxaan ka jeedinaynaa codsi iyo qorshe noo yaalla in yaraan ka taabanaya. Qorshe noo yaalla waxaa waaye, haddii ee badmo, inaan gaarno gobolladeena dhan ama kililka dhan insha Allah, gaar ahaan gobolka City. Diyaar baan u nahay insha Allahu inaan gaarno walaalaheen meesha ku dhibaataysan, inaan maaragtay gacan marino. Tan kalena waxaan ka codsanaynaa dowlad deegaanka, heer kilil, heer madaxweyne, ilaa wasiiriintiis iyo gobolladaba. Waxaan ka codsanaynaa, halkan waxaan ka dhisi rabnaa madrasada ama hoyga agoonta insha Allahu tacaala, inay ka gacan naga siiyaan, nagargaaraan, nagabar istaagaan insha Allahu.
Isku soo wada duuba oo ugu dambeyn ururkan ayaa ahaa mid si iskiya isu abaabulay, islamarkaasina samafalo ah, kaasi oo ka howlgala guud ahaan afarta degme uu ka kooban yahay gobolkan Daawa, halka guud ahaan deegaanka Soomaalida uu ku baahi doono mustaqbalka dhow. Bashiir Cabaas Cali, warbaahinta deegaanka Soomaalida, SRTV, xarunta degmada Mooyaale ee gobolka Daawa.
Guud ahaan daawadayaal, waxaanu intaasi kusoo gabagabeyneynaa warka telefishinka SRTV oo ay si toosa idinla socodsiinaysay anigoo ah Fayse Cabdilaahi. Warkan war ka xiga intaynu ku kulmi doono, sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.